Gogosha nabadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka fidsaneyd magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa garwadeen ka ahaa Guddiga Nabadda Islaax Beynunaas ee ka howlgala deegaanada Galmudug, kana kooban bulshada qeybaheeda kala duwan oo dalka iyo dibadda kala jooga. Guddigan oo muddaba ka shaqeynayay nabadeynta beelaha diriirtu dhex martay ayaa shaqadan soo waday muddo 2 sano ah, waxaana hadda ay bilaabeen qorshe lagu ballaarinayo ka shaqeynta nabadda iyo dib u heshiisiinta, iyadoona guddiyada nabadda dhismahooda hadda la sameeyey. Qaar ka mid ah xubnaha Samadoon ayaana qeyb ka noqon doona Islaax Beynunaas, iyadoona ay ka kala socdaan 15-kan xubnood degmooyinka Gurceel iyo Balambal ee gobolka Galgaduud, taas oo howsha nabadeynta fududeyn doonta. Waxaa gogoshan goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel iyo xubnaha golayaasha deegaanka degmooyinkaasi. Sheekh Cabdi Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga Islaax Beynunaas ee nabadda ka shaqeeya ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshahan iyo howsha halkan ay ka wadaan, waxa uuna xusay in shaqadan ay sii wadi doonaan islamarkaana aysan ka caajisi doonin.
Walaalaha ka soo kala jeeda Guriceel iyo Balanballe ee diriirta 40-ka sano u dhexeydii ka jirtay inay yacni isku yimaadaan. Falilaahi alxamdu washukru, way isku yimaadeen, way tashadeen. Islaax bayna annaas iyagoo ka mid ahaa awal hore lana shaqay jiray ayaa waxaa dantii noqotay dad u oogan arrintaas iyada ah, si gaara uga shaqeeya, si wada jira uga shaqeeya. Islaax bayna annaas ay ku og yihiin inay xisaaban yihiin meeshaas, maamulka degmooyinku ay ku og yihiin, la kaabaan, iyaguna maamulkooda la shaqeeya in la helo. Waana la helay xubnahaas oo ka kooban 15 xubnood. Walaalayaal, haddaynaan ku heshiin maalkeen, haddaynaan ku heshiin caqligeen, haddaynaan ku heshiin cilmigeenna, dad kale cilmigooda iyo caqligooda iyo maalkooda kuma heshiin karna, waan ku kala tegayna. Islaax baynannaas waxyaalaha ay rabaan inay dadka dareensiiyaan waa inay dadku heshiiyaan, kuna heshiiyaan caqligooda, maalkooda iyo maskaxdooda.
Macalin Axmed Ciise Geedi oo ah guddoomiye ku-xigeenka 15-ka xubnood ee Samadoon iyo Xuseen Liibaan oo xubin ka ah guddiga Islaax Beynunaas ayaa wadajir uga hadlay munaasabadan, waxa ayna soo dhoweeyeen shaqada halkani ka socota.
Wax alla waxay wadeen lagu taabageliyo, maarata lagu taageero, aadan uga mahad celinaynaa. Shaqo wanaagsan ayaa meeshan ka dhacday. Waxaana usii mahad celinaynaa gogoshan dadkii iska lahaayo Islaax Baynanaas oo kulligood Samadoon oo gadaal u gelay. Marka haddii aan nahay reer Balanbal, 15 guddiyaha la sameeyey, 15-kii guddigaahoo la sameeyey inay ka shaqeeyaan samafalka iyo islaaxa meeshaas. Marka waxaan codsanaynaa dowladda iyo golayaasha meesha fadhiya dhammaantood Ilaahay dartiis inay noola shaqeeyaan. Annagu Ilaahay dartiis baan isku xilqaanay.
Waxay noqotay dadka deegaankaas wada degan cidda isdilaysa ayaga inay yihiin, cidda isdilaysa inay ayaga yihiin ee aysan ahayn cid Itoobiya kaga soo duushay, cid Soomaalida kale kaga soo duushay, cid meel kale kaga timid. Ayagii waxaa la rabaa in la walaaleeyo, in laysu keeno.
Guddoomiyaha degmada Balambal Cabdicasiis Xaashi Cali ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la diyaariyo ciidamada amniga ka shaqeeya inta howlaha nabadeynta ay ka socoto deegaanadaasi, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan arrintan nabadeynta ah.
Waxaa xalku ku jiraa in la helo nidaam dowli ah ama awood dowli ah oo inta aan dib u heshiisiintaba la samayn diyaar meeshaas ku ah, oo dadkaasi waxay ku heshiiyaan kala shaqeeya fulintooda, wax kastoo lagu heshiiyo fulintooda kala shaqeeya. Awooddaa dowliga ah, kow, qorshaha koowaad waxaan rabnaa inaan dowladda Galmudug inaan ka codsanno inay deegaamadaas ciidan geeyaan joogto ah oo deegaanadaas amnigooda ilaaliya, oo dadkaa dib u heshiisiintii islaaxa marka loo galo waxay ku heshiiyaan fuliya, amnigana ilaaliya, fuliyana waxay ku heshiiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Shaafici Jaamac Cabdi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay islamarkaana guddiyada kula dardaarmay in shaqadan ay noqoto mid sideeda loo dhammaystiro, islamarkaana ay garab taagan yihiin maamulada degmooyinka Balambal iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Siima anfici doonto deegaanka sida uu ahaa jiray In wax laga bedelaa la rabaa. Mar kasta de Soomaaliduna curfigeeda waxaa iska waxa waa bilowdaa waana ka hartaa. Waxaan rajaynaynaa inaan laga harin. Dhammaan qurba joogta iyo dal joogta ka shaqaysa arrinkana waa ay mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Annaga kareer Gurceel ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan support garayno, taageerno in alaalay intii nooloo idayo awood ah iyo inaan nagula malaysanayinbo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ka wada shaqayno oo guddoomiye Iraad oo eriyadaas guddoomiyaheedii ahna inaan dee bolisiga iyo wax walbay tahana uga dambeyno.
Islaax Baynunaas ee guddigan nabadda ka shaqeeya ayaa muddaba howlahani ka sameynayay deegaanada Galmudug, iyadoona meelo badan ay howlaha nabadda ka qabteen isla markaana hadda ay sii shaqeynayaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.